Dadku badankooda malo iyo mala awaal bay raacaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamay: wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badankooda haddaad raacdo, wallahi dadku saasay u badan yihiine, hayi raacwa. Badnaanshaha dadku ma aha cibradu inuu yahay meeqa ayaa dadku intay wax u codeeyeen berri ka maalin warkii kale ee laga badnaa loo soo laabtay, ee xaqa uu kaa ku jiray ee la garowsaday bacdamaa faraha looga gubtay qaraarkii ama go'aankii shalay loo codeeyey. Soo ma jeedid? Idan iyaduna waa usluub dadka qaarkood ay adeegsadeen oo khaldan. Usluubka ugu saxsanoo Qur-aanka uu ka sheekeeyey marka caqliga la adeegsanayo waa usluubka aqoonta ku dhisan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa la yidhi, wax aadan, waa maxay, aadan cilmi u lahayn ha gelin, ha isku iqxaaminin, xalka ha ka doonin adigoo aan aqoon u lahayn. Maxaa yeelay maqalka iyo aragga iyo caqliga mid walba waa maxay? Waa mas-uul. Waxani waa maxay? Mas-uuliyad baa qofku ka saaran, waana la isweydiinayaa. Waxani sida aad u xallinayso, ma sidii aan soo tilmaamnay oo Qur-aanka uu ka sheekeeyo aan la ogolayn baad mushkilaadka dhacaya ee adiga ku haysta ama qoyska haysta ama ummadda haysta ayaad ku xallinaysaa, mase sidan aqoonta u baahan oo cilmiga ku dhisan ayaad ku xallinaysaa? Waa la isweydiinaya, walaalayaal, waana middaa midda ugu saxsan. Waxaa jira, walaalayaal, in tafkiir saliima uu qofku u fakiro, isla markaa mashaakilka ina haystana si fiican looga baxo. Waxaa hortaagan ama caqaba ku noqonaya inuu qofku ka fogaado Allah casa wajalla iyo diinkiisa. Mar alla markuu qofku diinkani ka fogaado, waxaa ku dhacaya qalbigiisi waa isxiraya, noloshiisi waa isbedelaysaa, xalkii ma gaarayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Noloshii baa cidhiiri ku noqonayso. Xalka nolosha loo raadinayo wuxuu ku jiraa diinkaasuu ku jiraa. Kullamaa uu qofku ka fogaado, kulamaa ay noloshiisu sii adkaato. Waana wax mujaraba. Maxaa yeelay markuu qofku Ilaahay halmaamo, Allena waa halmaamaya, naftiisaa loo wakaalanaya. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay diinkiisa iyo, waa maxay, manhajkiisa iyo risaaladiisii, isla markaa iyaguna loogu abaalguday inuu Rabbi halmaamo oo, waa maxay, looga tegay. Waxyaalaha caqabaadka noqon kara waxaa ka mid ah qofku in barmaja saabiqa inay jirto, naftiisu inay wax ku brogramsan tahay, wax horaa laga dhaadhiciyo, lagu qufulay, quful baa ku go'an. Qofkani si kale uma fakiri karaba. Wixii loo akhriyey ee lagu soo anqariyey ee lagu soo barbaariyey ayaa, waa maxay, ku go'an, wax kalena ma aqbalayo. Arrinkaasi waa arrin aad khatar u ah. Waxna waan ka tilmaamnay, qofku hadduu iska dhaadhiciyo maalan inuu yahay ruux faashila, noloshan waxba ka keeni karin, noloshaasi waa maxay, hadday taa ka dhaadhacdo, wuxuu hor istaagay fikirkii saxda ahaa, wuxuu hor istaagay isbeddelkii saxdaa la rabay inuu u guuro. Haddaad mar iska dhaadhiciso qoyskani inuusan dhismaynin ama uunan xalismaynin arrintiisii, waxaad markiiba block saartay in isbeddel rasmiya la sameeyo. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan oo yaraantii lagu soo koriyey in raganimada iyo dadnimada ay ku jirto inuu si cunfila u hadlo, dadka indhaha faraha ka geliyo, xoog adeegsado, qasab iyo juujuub u adeegsado. Halkaasuu raganimada u fahmay. Inta ay taa ku jirto, waxaa ka dhaadhacsan aan cilmiga iyo aqoonta ku dhisnayn, xalka rasmiga uma gudbi karo. Walidaalika, walaalayaal, inuu qofku ka fakira dhammaanteen waxyaalaha aan aaminsannahay oo mararka qaarkood khiyaalka ahi, mala awaalka ahi, aanan cilmi ku dhisnayn, inuu qofku bedelo arrintaasi, arrimo iijaabi ana uu ku bedelo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo caqabaadka ka mid ah, dadku inta badan waa barti aqood waay, oo ma doonayo rootiinka uu ku jiro inuu wax ka bedelo. Wuxuu noloshu ka fahmay hal wadan, wadankaa laguma karo inuu ka guuro. Walidaalika dadka geediga maxaa ku adkeeyey? Qaab mucayanuu nolosha u fahmay, waddan mucayanuu fahmay, luqad mucayanoo keliya ayuu fahmay, kaljar gooni ayuu fahmay. Dooni maayo inuu bedelo. Hadduu bedelona wuxuu ka baqayaa inuu mushkilo ku dhaco. Baynamaa horumarku uu yahay khatarta ayaa la xiriirta. Sax, qofku markuu geedi gelayo ama wixii uu bartay uu ka guurayo, xoogaa khatar baa ku hareeraysan. Horumarkuna khatar kama marna. Waxaa la mida, walaalayaal, shaqada qofka uu bartay. Dad badan baad arkaysaa laga yaaba inuu horumar samayn lahaa, laakiin waxoogaha waxaa ku dheggan bilaha mucayanka ama sanadka uu xoogaha gebidhaca samaynayo.
Uu meelo warwareegga meel la'aanta ku soo dhacaya hadduu shaqadaa bedelo, tu kalena uu rabo inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu u qorshaysto, taa ayaa ku dheggan tiisii hore. Marka ma dhaafi karo. Wuxuu isku haystaa in uu joogo ammaan uu ku jiro, hadda safe inuu yahay, biilkiisi waa isugu dabadhacsan yahay, gurigiisi waa okay, baabuurkii xoogaa hadduu ka yara dhexbaxana waxbaa isku dhex daadanaya. Inta uu fikirkaa jira, routiinkaa loo bartayna, isbeddel ma imaanayo. Waana taa fardiga keli ma haysato, reeraha kelina ma haysto, xataa maraakisteenna waxbarasho, masaajideenna iyo maraakistiina diimeed. Marar badan waxyaalaha horumar kale la samayn kari la'yahay, namad mucayana ayaa loo bartay in loo maamulo, namad mucayana ama qaab mucayana ayaa loo bartay in loo hago. Haddii laga yara beero, waxaa laga cabsanaya in wax naga daataan, baynamaana ay tahay horumarku uu qasab ku yahay qofkii wixii uu yaqaanay inuu ka guuro, wax cusubna uu tijaabiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, caqabaadka mu'athiraadka daakhiliga ahi. Daakhiliga waxaan ka wadaa cuqdadan qofka ku beeran in balaayo la soo abaabulay oo nadariyat almu'aamara ay yidhaahdaan, in meelo kale wax laga soo maleegay, horumarka inay cid kale inoo diidan tahay, gaala inayna hortaagan tahay, laf dhuun gashay nagu noqotay. War waxa xagga iska dhiga. Mashaakilka shakhsiga haysta ama qoyska haysta ama ummadda Soomaaliyeed haysata ama muslimka haystaba iyaga xaggoodu ka yimid. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: "Qul huwa min cindi anfusikum." Markii laga hadlayay haziimadii muslimiinta ku dhacday dagaalkii Uxud, waxaa lagu yidhi waa xaggiinuu ka yimid, huwa min cindi anfusikum, xaggiinna ayuu ka yimid, adinka ayaana la rabaa inaad beddeshaan. Bedelitaankuna qofku ka imaadaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedela xaaladay ku jiraan, nicmo ay ku sugnaayeen kama qaado oo xumaato iyo dacdarre ma dhex geeyo ilaa iyaga ay sabab u noqdaan. Hoosayn iyo liidanaan ay ku jireenna ummadda iyo dacfiga kama baxaan oo horumar ma gaaran ilaa iyagu ay sabab u noqdaan, ay u saciyaan. Inuu qofka laga arka waa kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayuu Rabbi kuula dhaqmaya. Hadday hidaayada lagaa arkay iyo waddada toosani, Rabbi waa kuu sahlayaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunay markii hanuunka laga helay buu Rabbi u siyaadiyey. Baynamaa kuwa cagsigooda ah, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay xaqa ka leexdeen, iyaga is-indho tireen, caqligoodii ka shaqaysiin kari waayeen, Rabbina waa leexiyey. Aljazaau min jinsi alcamal, walbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih walladii khabutha laa yakhruju ila nakida. Qofku waxa uu beerta unbuu helayaa. Adiga haddaad beeratay waxa xaaladda aan ku jirno ee dhinac kasta taabanayso, waxaas unbaa la goosanaya oo khadhaar. Haddaan beeranno wax wanaagsanna, waxaa unbaan, walaalayaal, goosanayna. Walidaalika waxaa loo baahan yahay in laisku dayo in naftani la tababaro oo caqliga dadka laga koriyo maskaxiyanna si horumar loo gaaro. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, mu'athiraadka ama caqabaadka middan bannaanka inooga imaanayso. Middan bannaanka inooga imaanayso waa fara badan tahay, waana gudo weyn tahay, laakiin waxaa ugu khatarsan oo waxoo dhan isku fuuqsanaya awooddan iyo duulaankan iyo dhaqaalahan iyo xagga iska dhig iyo media, waxa laisku haysto ugu khatarsan waa ghaswul fikriga. Wa maskaxdan uu Ilaahay ku siiyey, uu ina wada siiyey oo loogu talagalay inaan ku fakirno, hadday duulaan lagu noqdo, nala ka qaato oo iyadii rumuud lagu hago, sidii la doonana loo jeediyo, markaasi wey marka uu imaanayo fashalka iyo dacdarrada aan ku jirno. Isbeddel haddii la doonayo, walaalayaal, shakhsiyan iyo reer ahaan iyo ummad ahaanba haddii la doonayo isbeddel, waa in laga baxaa qofku inuu u juujuuban yahay, u lug xiran yahay dadyow kaloo caqligiisa ku soo duulay. Yaanan aadin mustawaha weyn ee dowladaha iyo caalamka, mustawaha qoyskaan u nimaano iyo mustawaha fardiga. Waxaa badan reero badan iyo usar fara badan guryahoodu inay ku dumaan bisabab maada? Guriga wuxuu ku dumayaa qof baa u imaanaya qofkan ugu sheekeynaya in uu reerkiisa dumiyo. Isagii ayaa waxaa weeye u dhisaya waxyaalo xiyal shaytaani ah. Haweentii iyo xaaskii waa loo imaanaya, guruubo kaloo shayaaiina ku akhrinaya. Ninkiina sidii oo kale guruubo kaloo shayaaiinoo xagga u fadhiya baa ku akhrinaya. Xaggee cilladdu ka socotaa? Cilladdu waxay ka socotaa unug gurigan ka baxsani oo khaariji ahi ayaa duulaan ku ah maskaxda reerkaasi. Maskaxda reerkaa marka la xakameeyo, bannaankana looga taliyo, gurigaasi laa shaka inuu dumayo.
Wahaakada dowladuhu iyo ashkhaastuna qis calaa dawaalayk waa un looga qiyaas qaadanaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku inuu u xabisnaado kutaamiddii shalay iyo horumarkii, waa maxay, islaamka uu lahaa ama ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo sharafkeeda iyo cisadeeda inay usii muuqato. Waxaasaan ahaan jirnay, aabbahay baa geel lahaa, maxaa layidhi? Anaa dameerale baa ka fiican baa layidhi. War waxaasaan ahaan jirnay ka islaam ahaan iyo ka Soomaali ahaanba, maanta maxaa tahay? Maadigaa iyo waxa tegey ee qofku uu u judboonayo, uu u hiloobayo, xagga inuu iska dhigo, haddii kale horumar ma samayn karo. Waxaa sidoo kale qofku horumarka ka xayiraya mustaqbalka ka cabsashadiisa. Waa midii hore aan usoo tilmaamnay. Labadaa waxaa u dhexeeya inuu ka gudbaa la doonayaa, oo hilowga uu u qabo shalay wixii tegay iyo horumarkii uu sameeyey iyo cabsida ama mashaakilka horay ka muuqda, labadaba intuu xagga iska dhigo, caqligiisa ka shaqaysiiyo, xaaladda la taagan yahayna uu qiimayn dhaba ku sameeyo. Intaa markuu samayna qadarta uu u daayo. Maxaa yeeley xadiiska Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, nabiga wuxuu ku tilmaamay: "Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak." Ogow, hadday ummadoo dhan isku kaa gaashaan buursato, ay kuu ururto inay, maxaa la yidhahdaa, ku anfacaan, wax kuu taraan, horumar kuu keenaan, cize iyo sharaf ku gaarsiiyaan, ma kari karaan ilaa wuxuu Ilaahay qadaray ma ogyahay. Sidaasi la mida cagsigeeda, hadday dhibkaaga isku gaashaan buursadaan oo geed dheeri mid gaaban ay u koraan inay ku dulaysaan oy ku dumiyaan, ma kari karaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoro ma ogiye. Waa maxay? Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Qalmihii waa la kor yeelay, suxuftiina waa angegeen, bimacnaa qadarkii waa dhacay, waxani waa la qadaray. Hadduu qofku marka caqiidada aaminsan yahay, dadaal marka uu sameeyo kama walwalaya mustaqbalka sha iyo maadigii labadaba kama walwalaya, xaaladda uu ku sugan yahay maanta ayuu ka faraqabsanaya, waxna ka qabanaya. Waxaa ka mid ah, walaalaya, waxyaalaha horumarka fakarka saliimka ahi iyo geediga horumarka la rabo in loo guuro hortaagani, qofka xaaladiisa nafsiga ahi inay qasan tahay, inaynan fadhinin. Bisabab maada? Masalan waa caraysan yahay oo caradiisa ayaa zaa'ida, ama farxaddiisaa ka badbadatay, qofkii waa judbooday, isma oga boodboodkan uu samaynaya iyo waa maxay dhansigan uu samaynaya, isma oga. Xaaladda qofka markay isbeddelka tabiiciga iyo tawaasunka loogu talagalay markay dhaaftay, ka gudubto, qaraaraadka iyo go'aamanka uu gaarayo fashal bay ku dambeeyaan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimid ku yidhi "Ii dardaaran", wuxuu ku yidhi "Laa taqdab", war ha caroonin. Haddana waa u yimid, wuxuu ku yidhi "Laa taqdab", ha caroonin. Haddana waa u yimid, "Ii dardaaran", "Ha caroonin" buu ku yidhi saddex jeer. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu qofku markuu caraysan yahay xal ma gaaro. Qofka shakhsiga ahi dantiisu marar badan waxay ku burburtaa caro uu caraysan yahay, xaaladda uu ku jiru ka murugsan yahay. Ilmaha haddaan la dhalay iyo jiilashan soo kacaya, maxaa mashaakilkani gaangisnimada iyo bannaanjiifka iyo noloshu ay ka dhacaan iyo draagiskani maxaa ugu wacan? Cara ayuu halkaa joogaa, noloshiisii ayaa waa maxay mustaqbalkiiba u muuqan kari waaye, wax ka neefiye oo badbaadiyana ma helin. Walidaalika go'aan khaldan buu ku jiiday, halkaasuu ka dhacay. Ninkani reerkiisa furaya ee dalqadihii saddexdaba isdaba dhigaya maxaa ku kallifay? War waa caraysnaa buu ku leeyay sheekhoo, caran labada gebi ahaa oo nimaan caraysnayn reerkiisa, nin walba waa caraysanya markuu reerka furayo, soo ma jeedid? Idan qofku markuu caraysan yahay qaraar ma gaaro. Waxaa la mid ahi dadka caraysan ee iyagana roora oo jebiya odhanaya, dagaalada ku jira odhanaya muslimku waxaan ugu gargaaraynaa dagaal iyo jihaad, oo intii filimo loo daaray dacdarrada caalamka taalla iyo gumaadka muslimka la daawadsiiyey, dhallinyartan mar walba baxayso, mushkiladaas intuu qofkii ka dhergay ayaa mirgiyihii istaagayaan, xididadii baa soo baxaya, indhihii baa burdhiig la ekaanaya. Markuu caroodana muxuu samaynayaa? Go'aan khaldan buu hoos ku jiidaya, go'aan khaldan oo markaasi umam halaagaya, dad badanna waa maxay fitno u soo jiidaya, mushkilaad badanna abuuray. Qofka xaaladiisu marka ay khaldan tahay, uusan dabiici ahayn, waxaa la doonayaa inuu bedelo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilaajyada waxaa ka mid ahaa: haddaad taagan tahay fadhiiso, haddii aad fadhidayna jiifso, jawiga bedel, soo weysayso, shaydaanka iska naar. Kullu hada mucaalajaat inuu sameeyo inta uusan go'aan qaadanin. Arrinka waxyaalaha ka hortaagan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, suxbada iyo saaxiibada xun.
Oo ileen almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Dad badani waxa u sababaya inay isbeddel fiican ay samayn kari waayaan xagga noloshooda, xagga reerka, xagga maxaliya tacliinta iyo aqoonta, xagga diintiisa iyo maxaliya caqiidadiisa iyo aakhiradiisu, sabab waxaa u ah dadka ku hareeraysan ee xumaata kataliska ahi, bitaanat suu. Dowladaha kaliya uma taliyaan, wasarada iyo madaxda keliya lama fadhiyaan la taliyayaasha xunxun. Adigana waa nala joogaan, aniga ila joogaan, qof walbay la joogaan. Ha qariinkii shaydaankaa ka mid ah, kuwo kaloo shayaaiin alinsi waljinna qofka ku hareeraysan. Waxaasi hadduusan ka baraarugin, waa maxay, tafkiirkii saliimkaa ma gaari karo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah in aynan jirin dhiirigelin aan dhiirigelinayno fakarka wanaagsan ee saliimka ahi. Ayib, fakarka wanaagsan inaan la dhiirigelinaynin. Arrinkaas wuxuu sababay in dad badan oo fakari lahaa oo soo bixi lahaa oo mufakiriin noqon lahaa in la caburiyo, waxa weeye afka laga jugeeyo, la af qabto. Soo uma jeedid inuu qofkiiba hadli kari waayey afkaarta saliimka ay ku jirtay, ay hadlaan alruwaybita, dad aanan, waa maxay, waxaa ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam alrajul attaafih yatakalamu fi amri alcaama, qof aan waxba ahayn, wasan iyo qiimo aan ummadda ku dhex lahayn, inuu ka hadlo arrimaha waaweyn ee masiiriga ummadda, baynamaa dadkii hadli lahaa ee ahlu xalliga walcaqdiga ahaana aanan la siinaynin. Iqadii baa luntay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam tafkiirku waa dhiirigelin jiray, gaar ahaan dhallinyarada dhexdooda ayuu aad u dhiirigelin jiray. Waa tii maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la fadhiya ku yidhi: waxaa ka mida geedaha geed la mida mu'minka oo caleentiisu aysan daadanin, yaa garanaya? Markaasi dadkii waxay ku yaaceen geedihii miyiga, waa geed hebel iyo waa geed hebel iyo Cabdilaahi bni Cumar oo wiil dhallinyaraa meesha fadhiyey wuxuu yidhi: waxaa igu soo dhacday inuu geed timireedka u yahay, nakhlada inay tahay. Waxaan damcay inaan hadlo, waxaan ka hebaystay buu yidhi Abubakar iyo Cumar oo aabbihiisa oo meeshii fadhiya, saxaabadii dadkii waaweynaa ayaan hortooda ka hadhadli waayey. Markaasaan iska aamusay buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka quusteen saxaabadii inay sheegaan ayuu waa maxay u sheegay oo yidhi waa geedkaasi. Xadiiskaasi faa'iidada ugu muhiimsan oo laga qaadanaya, fawaa'idiisu waa badan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu training gelinayay, uu tababar siinayey caqligani aadanaha, weliba saxaabadiisa. Ileen caqligu markii wax loo diro, laga shaqaysiiyo, mashaakilaad waaweyn loo dhiibo, waa maxay, dhidido, markaasuu u isfurfuraa, markaasuu active noqdaa. Laakiin haddaadan shaqo u dirsan, caqligaa waa dumaya. Soo ma jeedid? Idan tashjiicaasuu nabiga ku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wakhtigii baa iska gebagaba ah oo inaan soo gebagabeeyo ayaa loo baahan yahay. Walidalika waxaan ku soo khatimayaa anigoo soo gaabinaya qodobada markaan ka sheekaynayna isbeddelka iyo caqligani in laga shaqaysiiyo. Waxaa jiro xuduud caqliga uusan dhaafi karin oo muhiim ay tahay inaan ka hadalno xuduuddaasi. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala, ilaan caqliga waxaan sheegnay qofku markuu ka shaqaysiinaya cilmi bay u baahan tahay, cilmiguna xad buu leeyahay oo qof aqoon mutlaqa le ma jiro. Cilmiga mutlaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga in yar baa laga haystaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh Rabbi ka cilmi badan ayaa jira. Cilmigoo dhanna Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wacallamnaahu min ladunna cilma, yacni waa cilmkii Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Nacam. Ayib, jazaak Allah khayr. Xoogaa waqtigii waa naloo ku daray, marka jazaahum Allah khayran walaalaha. Waan marka sii wadayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka ahaaday. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu mana sheegtay oo layidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Wuxuu Rabbi ku baray waxaadan horay u aqoonin. Fadliga iyo dheeriga Ilaahay uu kuu galayna waa weyn yahay. Ixsaanka Ilaahay uu kuu galay lama soo koobi karo. Idan waa mina min Allahi caza wajal, waa gallad Ilaahay uu bixiyo wa. Laakiin dad badani sidaa uma fahansana. Waxay la tahay aqoontan iyo waaya aragnimada iyo khibradda iyo caqligan uu dadka la dhex joogo inuu raganimadiisa ku shaqaystay, inay tahay garaadkiisa, dadnimadiisa inay tahay. Waana qaacida lagu yaqaanay dadka diinka ka fogaaday.
Rabbina subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inkiray. Waxaa ka mid ah dadka noocaa sameeyey Qaaruun. Ilaahay markuu u galay nicamka faraha badan, nin wuxuu ahaa hani ah. Waxaa lagu tilmaamay Qur-aanka furayaashiisa keliya wixii hantidiisu farabadni ay ka gaartay, meesha kaydadka bangiyada iyo bakhaarada uu dhigto, uu ku kaydsado lacagaha, waxaa isla qaadalaya maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Furayaashiisa keli ah waa maxay? Jamaaco fara badan oo xoog u saaxiiba ayaanan qaadi karin, ay cuslaynaysaa. Waxaa Ilaahay xoole uu siiyey ninka. Xoolaha noocaasay muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilm cindii, aqoon aniga aan leeyahay ayaan ku helay buu yidhi. Waa xirfad iyo raganimo. Suuqaan fahansanaya buu ku leeyahay, waxaan shahaadooyin baa u soo qaatay, dheeldheel baa u malaynaya. Soo ma jeedid? Haa, dadka qaarkood saasuu ku leeyahay, war waxaan dhididkayga iyo caqligayga muddaan soo baranay, calaa cilmin cindi. Idan mashaakilkan la xalinaya ama qofka horumarka ummadda u soo jeedinayo, haddii uu u maleeyo inay cilmigiisa iyo aqoontiisa ay tahay, maya, fashal buu ku socdaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waa ka argoosanaya, sida Qaaruunba lagu sameeyey: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Dhulkaa lala jaray, dhulka ayaa lala gooyey. Markaasa waa maxay? Cid u gargaaraysana ma jirin. Rabbi wuxuu tilmaamay insaanka iyo qaabdarrada uu leeyahay iyo madax adeega uu u dhashay iyo weliba ku kufrinta nicamta Ilaahay siduu ugu kufrinayo. Faida massa alinsaana durun dacaana uma ida khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilm. Mar alla markii nicmo la siiyo, marka horta dhib gaaro, Ilaahay buu baryaya, uu isbihinbihinaya, gacmuhu kor u taaganaya, yaa Rabbi, wuu isoohinsiinaya. Mushkiladda marka laga dulqaado oo nicam loo galo, meeshii uu dhihi lahaa nicamtani Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa caqligan igu manaystay, Ilaahay baa aqoontan i siiyey, fikraddan iyo taladan Ilaahay baa igu hagaajiyey, wuxuu ka bilaabayaa inamaa uutiitu calaa cilmi, raganimmadaydii waay. Soo ma jeedid? Halkaasuu ka bilaabaya. Aayad kale: walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna hada lii. Wuxuu leeyahay tani yani hada astaxiqu, anaa mutaystay, anaa iskale, anaa shaqaystay ayuu odhanaya. Idan arrinkaasi waa caqaba weyn waay. Marka isbeddelka la samaynayo, fikirka saxdana ummadda loo keenayo, inaynan qofku aynan iska dhaadhicinin waxa inuu yahay aqoontiisa, bal aqoonta inuu Ilaahay u tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa markii uu u khudbaynayay reer Bani Israa'iil, la weydiiyey yaa kaa cilmi badan, markaasuu arlada wax kaa cilmi badan ma joogaa? Markaasuu yidhi maya, ma joogo. Ilaahay subxaana wa tacala waa u waxyooday Nabiyullaahi Muusa. Waxaa lagu yidhi bal iska daaye, ina lanaa cabdan min cibaadina aataynaahu cilman min ladunna. Waxaa jira addoon addoomankanaga ka mid ah oo kaa cilmi badan. Bimacnaa waxaa las tusinayaa, dabcan iskuma dhigmaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir, iskuma dhigmaan. Nabiyullaahi Muusa ululcasmi min arusul buu ku jiraa, Khadirna waa la isku khilaafsan yahay ma nebi mase Cabdi saalix buu ahaa. Xataa haddaan rajaxno inuu nebi ahaa, ma gaarayo marnaba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ma gaari karo. Laakiin haddana maxaa la tusinayey Nabiyullaahi Muusa? Aqoontani inay tahay in Ilaahay loo celiyo, uu qofka isagu raganimo uusan sheeganin. Waxaa lagu yidhi addoon kalaa jiro oo cilmi aan siinay. Isma kibrin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay buu waa maxay cilmiga u celiyey. Wuxuu yidhi rabbi waxa guu joogaa? Markaas li majmac albaxrayn, meelaha ay baduhu isaga darmaan, ay biyaha ku kulmaan. Waa tii markaasi Yuushac ibnu Matta uu kaxaystay wiilkiisii kuraygiisii, ay safarkii dheeraa, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, safarkani waxaan kala kulannay daal ilaa ay waa maxay ay noqotay. Idan walaalayaal, waxaan rabaa inaan tilmaamo cilmiga aadanuhu waa xadidan yahay, meele uusan geli karin baa jiro. Meelaha waxaa ugu horeeyo daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigeenna ma gaarsiisana, cilmigeenna Ilaahay daatadiisu ma gaarsiisana. Si kastoo aad aqoon u yeelato, Ilaahay qaabka uu yahay marnaba ma keeni kartid, caqligaagana kuma fakiri karo. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Walidalika xadiiskii muttafaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku kama zuulayaan inay yidhaahdaan hada Allah khaaliqu kulli shay, faman khalaqa Allah? Ilaahay wax walbuu abuuray, yaa Ilaahay abuuray?
Mushkiladaasi shaydaan baa keenaya. Xadiiska kale sida ku cad, ya'ti shaytaanu ilaa axadikum, shaydaan baa axadkiin u imaanaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: "Yaa abuuray shaygaasi?" Markaasuu qofkii wuxuu odhanaya: "Ilaahay baa abuuray." Haddana wax kale weydiinaya: "Waxaa kalena yaa abuuray?" "Ilaahay baa abuuray." Suu u wado u wado, markii dambe wuxuu gelinaya mataahaad meel fog oo wuxuu ku odhanayaa: "Man khalaqa rabbuk?" Rabbigaana yaa abuuray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu halka idin gaarsiiyey: "Faida balaga falyastacid billaah", Ilahay ha ka magan galo, "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim" ha yidhahda, shaydaanka ha iska naaro, walyantahi, fikirka iyo tafkiirkaana halkaa ha ku joojiyo. Ilan wax isku bedelay tafkiir negative oo isku bedelay oo salbi ah oo marnaba aan loo baahnayn, lianna xuduudda cilmigaaga wuu dhaafay, xuduudda cilmigaaga wuu dhaafay Rabbulciza jala jalaaluh, oo marnaba adiga aadan takhayuli karin, marnaba aadan suuraysan karin, marnaba aadan inta uu kuu sheegay ma ogay wax kale aadan ka ogaan karin. Marka xuduuddaa gaartid, qofku waa maxay? Waa inuu uu ka istaagaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha cilmulghaybka ahi. Mahmaa aan fakirno, aan isku dayno, waxyaalaha inaga qarsoon ee ku saabsan aakhira iyo waxa dhacaya, inta uu diinka inoo sheegay ma ogi wax kale kama ogaan karno. Waxa dhacaya fitanee soo socda, nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu inoo sheegay ma ogi wax kaloo xaqiiqa oo aan ka ogaan karno ma jiro. Maalan ashraadda iyo calaamaadka qiyaamada, ama xataa qiyaamadu markay dhacayso, cidnaba ma ogaan karto. Waa maxay? Ilaahay ma ogiy. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Haybka iyo waxyaalaha inaga qarsoonna, iyaduna isbedelada la doonaya in la sameeyo, markay xuduudda iyo eriyada ay gasho, qofku markiiba waa inuu ka joogsada. Maxaa yeelay cilmigaasi cilmi uu waa maxay uu xaq u leeyahay ma aha. Markii dadku isweydiinaya, yas'aluunaka can isaaca qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa. Waxaa ku tiraahdaa baa layidhi cilmigeeda iyo aqoonta dhabta ahi wakhtiga ay dhacayso Alle agti bay ahaatay. Haa, mana Allana ma faydayo waqtigeeda, waa maxay, ilaa isaga ma ogi, cid kale uu ogeysiiyey ma jiro. Idan culuum noocaasa waxaa jirto uusan qofku fikirkiisa iyo caqligiisa midna uusan ku gaari karin. Qodobka saddexaad ee muhiimka, walaalayaal, waxaa ka mid ah in uu qofku fakarka uu fakirayo iyo xalka uu keenayo iyo isbeddelka wanaagsanee dadka uu leeyahay waan u horseedayaa, marnaba in aynan dhaafin xuduudda shareecada. Waxa Ilaahay uu xallilay iyo waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey marnaba kama tillaabsan kartid, si kastoo idin kuula qurux badan tahay. Wax Ilaahay uu xaaraan ka dhigay, caqligaaga wanaagsani aad sheeganayso xalaal kuma noqonaya. Wax Ilaahay uu xalaalteeyeyna, caqliga aad sheeganaysa ee wanaagsan xaaraan kuma noqonayo. Masaladaas waa mas'ale muhiima. Qofku waxaa la doonaya isdhiibid rasmiya inuu Ilaahay isku dhiibo, ilaan caqligani Ilaahay baa ku siiyey. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaa ku tidhaahdaa, Nebi Allow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda oo dhan, hadda nolosha iyo waxa ay wadato oo dhan iyo dhinacyadeeda kala gedisan oo dhan iyo geerida iyo waxa ka dambeeya oo dhan, dhammaan lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay bay u sugnaatay. Waddadaasi Ilaahay uu ogolaya inaad ku socodsiiso unbaa la doonaya. Laakiin dadku waxaa, walaalayaal, ka khaldan, waxay u malaynayaan shareecadu inay dabar wadato oo horumarku ay diidan tahay oo isbeddelku ay diidan tahay. Sidaa ma aha. Inta uu Rabbi uu xarimay iyo inta uu xalaaleeyey wax isku dhigma ma aha. Muxaramaadka waxa ay diintu ay xarintay waa fara ku tiris, gacmaha lagu tirin karaa. Waxa kaloo ka soo haray oo dhan ee caalamka yaallo oo marnaba aan la tirin karin xaggay mareen? Waa lagu xalaaleeyey. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Soo ma jeedid? Yaa xarimi kara waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey ama uu dhulkan dhex dhigay ee tayibaadka ee wanwanaagsan ee ziinada iyo quruxda ahi? Wax yar baa la xarimay. ولذلك محرماتك قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير Fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Wixa raashinka laga xarimayba intaa fara kutiriska laga soo reebay, soo ma jeedid? Inta kale aw raashinkii waa kuu xalaal, noocyadeeda kala gedisan oo dhan. Wahaakadaa dhinac kastood u dhaqaaqdo siyaasaddu marka laga hadlayo dhinacyo yar baa la xarimay. Marka laga hadlayo xeerarka qoyska iyo reeruhu in yar baa la xarimay. Lidalik waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar ay culummadu baareen dastuurka ama xeerka ama constitutionka dowladda Soomaaliyeed u yaalla inta uu ku khilaafsan yahay diinta Islaamka in fara kutirisuu noqday, lianno inta kale badankeedu maxuu u khuduucayaa? Waa waxyaale ku dhisan nolosha, sidee loo maareeyaa, sidee horumar lagu keenaa. Waxaa laga eegayaa keliya qaybaheeb waa maxay uu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, inta unbaa muxaram noqonayso. Walaalayaal, Islaamku nama celin, taaqaadkuna ma xayirin, bal wuuna fasaxay. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkan inaan camirna naloo ku talagalay. Wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya ayaa nala leeyahay. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Soo uma jeedid? Idan waa lisfasaxay, laakiin xuduudda yarta ahi ee saddexdaa nuqta aan ku tilmaamay inaan marnaba la dhaafin. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, waxaan u baahannahay si aan isbeddel u samayno dhinac qofka shakhsiga ahi, dhinac familada, dhinac bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimka iyo bulshada guud ee la noolnahayba, si horumar rasmi ee nolosha iyo dhinac diimeed taabanaya u yimaado, waxaa lagama maarmaana wuxuu ka askumaa guryaha iyo tarbiyada qoyska. Hadday qoysku uu lumo, arrinkaana uu xil iska saari waayo, ilmo iska daa inuu mustaqbal dad wax u soo kordhiye, noloshiisa gabay, isaga khasaaray, nolosha ka dhacay ayuu gurigaa soo saaray. Weliba gaar ahaan hooyooyinku waa maxay? Waa madrasa. Alummu madrasa, idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Haddii si fiican loo diyaargarayo hooyadu dowrkeeda iyo kaalinkeeda rasmigana ay ogaato, waxay soo saaraysaa dad cudamo ah waaweyn ee bulshada caalamka iyo adduunkaba wax ka bedeli karo, horumar waaweynna soo kordhin kara. Waxaa sidoo kale muhiima, walaalayaal, markaan tafkiirka ka hadlayno, waxbarashada iyo mu'asasaadka diimiga iyo maraakistu manaahijta ay wax ku tarbiyeynaya inay noqdaan manaahij soo saari karto dad qaada ah, leaders ah, fakiri kara, ummaddana horumar keeni kara. Waxaa ka mid ah waxyaalaha, walaalayaal, saacidi kara in dadka lagu dhiirigeliyo xub alistitlaac, in uu qofku curiositygiisa in la badiyo, inuu wax helo, inuu wax cusub ogaado, in lagu tababaro. Arrinkana waxay ku iman kartaa qofku markii akhrintiisu ay badan tahay, ummadaha lala noolyahay horumarka gaaray ama waayo aragnimada iyo tajaaribta sameeyey in laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay xikmada, alxikmatu daalatu lmu'min, sida xadiiskii ku sugnayd. Ugu dambayn, laba miaal nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku khatimayaa sida uu samayn jiray dhiirigelinta dadka fikirka saliimka wato, sida uu jaanis u siin jiray. Waxaa loo baahan yahay, iskama soo baxo hogaanka, iskama soo baxo qaa'idka, iskama soo baxo qofka mufakirka ahi. Wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, weliba majaal iyo access la siiyo u baahan yahay. Waxaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ghaswat Badar, markii uu meel degay uu u haystay inay istraatiiji ay tahay xagga dagaal ahaan, ayaa waxaa la teliyey Xubaab ibn Lmundir ibn Aljumuux, ayaa wuxuu ku yidhi: Nebi Allah sal slam, ma goob waxyi uu kugu soo degay aan la dhaafi karinba? Soo uma jeedid? Xubaab wuxuu tilmaamayaa qadiyaddii aan soo marnay inaan shareecada la gudbin. Ma waxyiba mase waa wax caqliga iyo fikirka uu ka furan yahay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: maya, tala waa lagu leeyahay. Markaasuu ku yidhi: goobtani goob la dega ma aha ee inaga rar. Markaasuu sababeeyey inaan biyaha xigsanno, xagga marno, istraatiijiga dagaalkuu sharxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taladii waa qaatay markiiba. Markaasuu ku yidhi: fanhad binnaas. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii waa ka guuray. Mithaalka labaad aan tilmaamaya, walaalayaal, ghaswadii Khandaq, markii xaaladdu adkaatay, gaashaanbuurtii ay soo duushay magaalada Madiina, si loo badbaadiyey laga fakirayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la fadhiistay Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu ku yidhi: inna kunna biardi Faris, idaa xuusirna khandaqna calayna. Markaan dhulka Faris iyo Bershiya joognay, waxaan samayn jirnay, marka sidaanoo kale inagu dhacdo, waxaan samayn jirnay khandaq ayaan samayn jirnay, godad dhufaysiyaan qodi jirnay. Fikraddii buu ka qaatay Ummi Salama radia allahu canha. Fikradda ragga bese lama qaadan jirin, dumarku wax ka caqli badan ma laha. Islaamku wasankaana waa siiyey. Ma aha inay aan taladooda la qaadanaynin, inaynan dowr arrimaha bulshada ku lahayn, inaynan fikir saliima keenayn ma aha.
Bal dowr kaalin xooggan bay ka qaateen. Waana mithaalka aan ku khatimaya Umu Salama radia Allahu canha fi sulxi Alxudaybiya, dagaalkii heshiiskii Xudaybiya dhacay ee taariikhiga ahaa ee runtii duruus iyo cibar fara badan ay ku jiraan. Heshiiskaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam go'aan buu soo saaray uu ku yidhi: timaha ha la xiirto, dharkan cimradana ha la bedelo, waana laabanaynaa, sanadkan ma cumraysanayno. Saxaabadii arrinkii waa la qumanaan weyse, heshiiskii bay qoonsadeen. Waxa weeye arrinkaasi waa ka dhiidhiyeen, taladii waa yeeli kari waaye. Isagoo caraysan ayuu u soo galay xaaskiisii Ummi Salama radia Allahu canha, um almu'miniin. Way aragtay, way weydiisay, waana sida laga rabo dumarka inay sameeyaan. Markiiba xal bay keentay. Waxay ku tiri: Rasuul Allah sal slam, orodoo bax oo adiga timaha xiiro, dharkana iska bedel. Mar alla markay ku arkaan ayagaa sidaa samayn doona, way isku kaa dili doonaan, oo nin walba isagoo boobaya timihiisa iyo dharkiisaad arki doontaa. Ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam tii buu sameeyey, arrintiin halkii bay ku xalismatay. Afkaarta noocaasoo kale ah ayaa la doonaya, walaalayaal, ee horumarka keeni kara, ee bulshadeennu ay ka buuxdo qaybaheeda kala gedisan, da'yarta iyo da'dhexe iyo odayaasha iyo rag iyo dumar intaba in la dhiirigeliyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nabiyina وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، Walaalayaal, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay altafkiir min manduurin islaami, fekerka iyadoo aan ka eegayno ama aan ku eegayno aragti islaami ah. Mowduucu wuxuu xiriir rasmiya la leeyahay halkudhegga ama shicaarka mu'tamarka oo odhanaya isbeddel: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm ma bedelo ilaa ay iyagu isbeddelaan. Isbeddelkaa la raadinayo ee loo sacyinayo ee caalamkao dhan uu leeyahay change baan doonaynaa iyo isbeddel inuu dhaco, maxaa yeelay noloshii way adkaatay, azamaadkii iyo mashaakilkii waa bateen. Keliya ma aha ummadda Soomaaliyeed, keliya ma aha ummadda muslimka, dhammaan caalamkao dhan iyo dunidoo dhan ayaa holcaya, hadday tahay calaa mustawa alfard qofka, ama calaa mustawa alusra qoyska, ama bulsho ahaan, ama caalam ahaanba. Wa min hunaa baahi weyn ayaa loo qabaa in la eego war arrimahan iyo mashaakilkan jiro miyaynan u baahnayn in uu qofku caqli saliima ku fakiro. Fakarka waa waxyaalaha ugu horreeya ama khatawaadka isbeddelka marka la samaynayo in uu ka horeeyo diraasa cilmiya, fakar dheer ee qoto dheer inuu ka horeeyo ayaa muhiima. Wa min huna adiibkii carabiga ahaa Cabaas Alcaqaad ayaa wuxuu alifay kitaab la magac baxay Altafkiir Fariidatun Islaamiya, fakarka waa waajib islaami ah, isagoo markaasi dabcan ka soo dheeganaya ama ka qaadanaya aayaadka qur'aaniga ah iyo axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam ee guda ballaaran ee aad runtii u tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay fakarka ama fakiridda wanaagsan. Aadanuhu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey, waa karaameeyey: walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Karaamaynta iyo fadilidda aadamaha la fadilay waa bisabab caqliga uu leeyahay. Wa ilaa haddii caqliga uu ka shaqaysiin waayo, sida aan u tegi doonno, wuxuu la mid noqon doonaa xayawaanaadka iyo bahaa'imta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aadanaha uu abuuray uu karaameeyey, arladanna uu makaniyey, u soo dejiyey, waa maxay? Wastacmarakum fiiha buu tilmaamay. Allah dhulkanuu idinku beeray si aad waa maxay u camirtaan, si aad waa maxay ugu samaysaan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican min taskhiir, waa nilii sakhiray si aad uga faa'iidaysataan. Mana laga faa'iidaysan karo ilaa cid fakiraysa mooye. Walidaalika aayadda wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican min ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun ayaa lagu khatimay. Cibra iyo aayad iyo calaamad baa ugu sugan ciddii fakirayso. Liqowmin yatafakkaruun, qowm fakiraya ayaa arladaa taskhiirka loo sakhiray waa maxay ka faa'iidaysan karo. Walidaalika waad dareemi kartaa arlada uu qofku ku nool yahay, mahmaa ay khayraad leedahay, mahmaa ay waa maxay natural resources ay leedahay, ama maxaa la tharwa tabiiciya Oo abiici ah, oo batrool leh, oo maxaa la yidhahdaa xoola leh, oo maxaa la yidhahdaa khayraadka badda leh, si kasta oo macaadinay dayman ugu duugan yihiin, hadduunan caqligiisa ka shaqaysiinin, isla markaas siduu ula soo bixi lahaa uusan ka shaqaynin, kama faa'iidaysan karo. Tacmiirkii iyo taskhiirkiina maba dhici karaba. Walidaalika waxay yidhaahdaan miftaaxa ama furaha khayrka iyo ummad horumarkeeda iyo mashaakilkeedu inay xallismaan. Mashaakilkaasi horaan afka ugu dhuftay, qofkay ka bilaabanaysaa, qoyska iyo guriga, bulshada iyo ummadoo dhanba. Mashaakilka noocaasa xalkeedu waa caqliga saliimka ah. Qur-aanka in badan ayaa waxaa ku soo arooray waliyatadakara ulul albaab, si ay ugu waantoomaan dadka cuquusha u saaxiibka ahi. Qur-aankan iyo diinkani waxaa qaadanaya aywaanada wax u taraysa qofku markuu caqli saliima u saaxiib yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kaluu ku tilmaamay: wallahu anzala min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fi dalika la aaya liqowmin yasmacuun waina lakum fi lancaami lacibra. Wuxuu tilmaamay Allah markuu samada roob ka soo dejiyey, biyo ka soo dejiyey, dhul dhintay oo meyd ah oo waa maxay isku basay oo dalagii iyo waa maxay cawskii iyo khayraadkii oo dhan joojiyey, dib uu u soo noolaaday, dhul wada dooga oo wada cagaara oo wada qurux badan oo indhuhu ku doogsadaan markuu ka dhigay, arrinkaa waxaa ku sugan aaya ciddii wax maqlaysa isla markaa ku cibro qaadanaysa. Aayaddii ku xigtay ayaa la tilmaamay: waina lakum fi lancaami lacibra. Cibra ku sugan inuu qofku isdultaaga waxyaalaha kownka ka dhacaya, hareerihiisa waxa ka dhacaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Xataa naftaada ayaa waa maxay cibro kugu sugan oo fakir kugu sugan si aad ula soo baxdo wax noloshaada horumar ku gaarsiin kara, si aad u keento afkaar cusub ay bashariyadu ku badbaadi karto. Qofku hadduu naftiisa keli ku fakiro, aadamahan waad adinka u jeeda cilmi baaristan maalin walba socota ee aqoonta caafimaadka iyo la xiriirta iyo bini'aadanku maalin walba wax horle bay keenayaan, maalin walba wax horle bay iktishaafayaan. Sababtu waa maxay? Waxay ku tadabburayaan jismiga aadanaha iyo tarkiibada iyo sida uu u samaysan yahay. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxyaalaha Ilaahay uu tilmaamay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayuu wuxuu ka tusinayaa jihooyinka. Mar walba jiho iyo dhinac cusub baa lagaaga keenaya waxaadan filanaynin. Aaya min aayaati illaahi ayaa caalamka mar walba ka dhacaya. Axdaastan dhacaya iyo dhacdooyinkan dhacaya iyo waxaan maalin walba isbebedelaya ma aha wax iska dhacaya, ma aha wax dabiicadda ay keentayna ma aha. Waa maxay cibra iyo ayaa ku sugan. Qur-aanku in badan wuxuu tarkiisiyey in xataa lagu tadabburo ama lagu fakiro xoolaha: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, iyo makhluuqaadka kale waaweyn, wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada sida loo koryeelay, buuraha sida loo qotomiyey, dhulka sida loo fidiyey. Kullu hada waa maxay tafkiir iyo cibra ayaa ku sugan. Marka sidaa walaalayaal nolow kugu yeeray inaan fakirno, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey bal u goodiyey dadka caqliga la siiyey ee laga fadilay xayawaanaadka, haddana caqliga aanan u adeegsanin inay naftooda iyo ummaddoodaba horumar ku gaarsiiyaan, inay mashaakilkooda iyo waxyaalaha dhacaya ee duruufaha soo kordha ay ku xalliyaan. Dadka aanan sidaa samaynin tahdiid iyo waciid adag baa ku soo arooray: afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wma khalfahum min alsamaa'i walard in nasha nakhsif bihim alard aw nusqit calayhim kisafan min alsama ina fi dalika laaaya likulli cabdin muniib. Rabbi wuxuu leeyahay miyaynan u jeedin hortooda iyo gadaashooda waxa dhacaya, samada iyo waa maxay arlada waa maxay u muuqata, miyaynan u jeedin? Haddii aan doonno dhulka ayaan la goyn lahayn ama samada ayaan iyadoo cadcad iyo gabalgabalah ku soo daadin lahayn, meelay ka galaanna maynan heli lahayn. Markaasuu Rabbi tilmaamay inna fii dalika la aaya, aayad baa ku sugan lagu fakiro. Yay ugu sugan tahay? Likulli cabdin muniib, addoon kasta ee Rabbi u laabanaya ee waa maxay u toobadkeenaya oo Rabbi aqoonsan waxdaaniyadana u qiraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah, xadiiskii uu warinayay Cubayd ibni Cumayr, Caaisha mar uu u yimid, booqasho ugu yimid, ayuu wuxuu ku yidhi: waxaad iiga sheekaysaa yaa umma, hooyoy ama umma almu'miniinay, Waxaad iiga warantaa waxyaalaha waa maxay nebiga sala Allahu calayhi wasalama ugu yaabka badnaa aad ku aragtay? Waxay ku tiri intay cabbaar aamustay Caaisha radia Allahu canha, habeen habeenada ka mid ah ayuu nebiga wuxuu igu yidhi, bay tidhi, yaa Caaisha, dariinii atacabad alleylata lirabbii, caawa iska kaydaa Rabbigay aan u cibaadaysto, aan u tukado. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ku tidhi dabcan, wallahi innii la uxibu qurbak wa uxibu masarak, inaan kaa ag dhowaado waan jeclahay, laakiin isla markaa haddana waxaan jeclahay waxa ku farax gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tahaaro qaatay, waa istaagay isagoo tukanaya ilaa uu aad u ooyey. Oohintiisu jirkiisuu qooyey, garkiisii baa ilintii qoysay, dhulka ayay gaartay sidai Caaisha ay warinayso. Kadib waa maxay, isagoo sidaa xaaladdaa ku jira ayaa waxaa u yimid Bilaal oo ogeysiinaya salaaddii inay soo gashay. Bilaal markuu arkay xaaladda uu ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khushuuca iyo tadabburka, ayuu ku yidhi, rasuul Allow, maxaa kaa ooyinaya adiga oo Rabbi uu dhaafay dembigaagii kii hore iyo kii dambe? Markaasuu nabiga ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan noqonaynin xataa haddii lii dembi dhaafay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee u shikrinaqa? Markaasuu raaciyey, laqad unzilat calaya alleyla aaya, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Xalay ama caawa waxaa liigu soo dejiyey aayad, waxaa hoog iyo cadaab ay u sugnaatay cid akhrisa isla markaanan ku tadabburin, aanan si fiican macnaheeda u dhuuxin oo aanan ku khushuucin. Markaasuu akhriyey aayaddii fii suurati Aali Cimraan ku soo aroortay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayadda waxay leedahay iskhilaafka, ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samaawaadka iyo arlada iyo isbedbedelka habeenka iyo maalinta, ikhtilaafi alleyli waannahaar, iskhilaafka ay iskhilaafayaan, iscirbinta ay iscirbinayaan, waxaa ku sugan aayaad lagu cibro qaato, lagu tadabburo, maskaxda laga shaqaysiiyo yay ugu sugan tahay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan, kuwa Rabbi xusaya iyagoo xaalad kasta ku jira, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan, odhanaya subxaanak maa khalaqta hada baatilan, Rabbiyow nasahnaan baa kuu sugnaatay, cayaar cayaar iyo dheeldheel umaadan abuurin kownkani. Kownkan intaan la eg fasiixa ahi, khayraadka iyo waxaa weeye wax walba la dhex dhigay, kunuusta iyo wax walba ay dhex yaallaan, loogu talagalay in la camiro, in la istismaarsado, in la maalgashado, in laga faa'iidaysto, cayaar cayaar umaadan abuurin. Faqinaa cadaab annaar, Rabbiyow cadaabta naartana naga badbaadi. Aayadda ayuu akhriyay. Xadiiska Ibni Xibbaan baa soo saaray, Sheekh Alalbani xadiiska xasan ayuu ku tilmaamay. Walidaalika Qur-aanka in badan buu ka sheekeeyey, wuxuu saaray miisaanka dadkaan caqligooda ka shaqaysiinaynin, aanan fakiraynin, inay la mid yihiin xoolaha. Markuu Rabbi ka sheekeeyey walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalins, in jahannamo loo abuuray dad badanoo jinni iyo insi ka mid ah, isla markaa ay leeyihiin lahum quluubun laa yafqahuuna biha, qalbi aynan waxba ku fahmaynin, qalbi aynan waxba ku garanaynin, indho aysan waxba ku maqlaynin, ku arkaynin, dhaga aysan waxba ku maqlaynin. Markaasuu Rabbi ku tilmaamay ulaa'ika kalancaam bal hum adallu wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayadda khatinkeeda saas waa, aayad kale ayaa ahayd bal hum adallu sabiilan, aayad kale ku soo aroortay. Walidaalika walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Araggan kore ma aha waxa indhala'aanta qaba. Indhala'aanta xaqiiqiga qofku hadduu qalbiga iyo caqliga la shaqaynaya haddii uu ka shaqaysiin kari waayo, oo waxa maxaa la yidhahdaa hareerihiisa dhacaya uu ku cibro qaadan waayo, mashaakilka haystana uu xallin kari waayo, hadday tahay mid diimeed iyo hadday tahay mid adduunyaba, marka ruuxaas ayaa waa maxay ah ruux aanan fakiraynin ama qalbigiisu ama araggiisu uu indhala yahay. Ahlu naarka walaalayaal, markay naarta galaan, waxyaalaha ay sheegayaan asbaabta ay la miran habaabeen oo isbeddelka wanaagsanee iijaabiga ay la samayn kari waayeen, waxay ku tilmaamayaan in aynan caqliga aynan adeegsanin. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxay odhanayaan Haddii aan wax maqli lahayn waxa naloo sheegayo oo wacdi iyo waciida, waxa naloo sheegayo tala iyo waayo aragnimo ahi, haddii aan caqliga ka shaqaysiin lahayn, ahlu naar kamaanan mid noqon lahayn. Waa xaqiiqo wey. Calaacalkaas ayay la fadhiisanayaan walaa taxiina manaas. Qur-aanka wuxuu tilmaamay dadka aanan caqliga ka shaqaysiinaynin inay yihiin kuwa dadka ugu sharta badan. Ina shara adawaabi cinda Allahi assumu albukmu aladiina laa yacqiluun. Kuwa dhagahala oo afkala ee waa maxay aanan isla markaasi aanan waxba fahmaynin, aanan caqli lahayn. Rabbi wuxuu ku tilmaamay isagoo nebigiisa la hadlaya: am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun. Ma waxaad u malaynaysaa dadka badankoodu inay wax maqlayaan oo xaqa iyo khayrka iyo wanaagga loo sheegaya inay maqlayaan, ama inay caqligooda ka shaqaysiinayaan oo caqli ay leeyihiin? In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waxay la mid yihiin xoolaha, bal xooluhu waa ka sii liitaan. Ila xooluhu waxa loo abuuray waa intaasoo keliya, inuu wax cuno, wax cabo, waxyaalaha aafaadka ku soo wajahan iyo dugaagga iyo xayawaanka kale cuni raba inuu ka cararo, naftiisa badbaadiyo, intaa waa yaqaanaa. Laakiin aadanuhu intaa wax ka weyn ayaa loo abuuray. Qur-aanku in badan buu marka, walaalayaal, aad uga sheekeeyey ahmiyadda. Markaan ka soo tagno, qofku markuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, si fiican uu u rogrogo, dhinacyo badan uu ka eego, wuxuu gaarayaa mushkiladda haysata xalka ay u baahantaha oo saxiixa ahi. Nabiyullaahi Ibraahim marka uu rabay qowmkiisa inuu tusaaleeyo markii ay caabudayeen asnaamta, isagoo doonaya inuu tusaaleeyo ayaa waa maxay? Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala hada rabbi. Dayax buu arkay, markaasuu yidhi waa ilaahigayga, isagoo raba inuu tusiyo qowmkiisan sida uu caqliga iyo caqliga la'aanta u hayso. Markaasuu markuu dhacay, markaasuu yidhi qaala laa uxibu alaafiliin. Waxa dhaca ee markiiba iska qarsoomayo libdhaya kama helo, mana jecli. Kadib buu haddana waa maxay, wuxuu arkay qamarkii ama dayixii ka weynaa. Falama ra'a alqamara qaala hada Rabbii falama afal qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi addaaliin. Dayixina markuu dhacay buu yidhi hadduu Rabbigay iisan hanuuninin, idaba qabanin, waxaan ka mid noqonayaa kuwa baadiyooba. Kadib haddana qoraxdii ka weynayd markay soo baxday, isagoo tusaalaynaya ayuu ku yidhi hada Rabbii hada akbar, kana rabbigaya, kana weyn. Macnaha xajmiga intaa la eg qoraxdani waxyaalaha lagu cibro qaatay ka mid tahay. Falama afal qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun. Qowmkaygiyow, beri baan ka ahay waxaad u shariig yeelaysaan. Tafkiirkaa saxda ahi oo uu tusaalaynayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam ayaa waa maxay waxaa lagu gaaray uu qowmkiisa ku tusaalaynayay natiijada saxda ahi bacdamaa uu qofku caqligiisa uu rogrogo waxa u soo baxaya oo xaqiiqada ay tahay inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. In diinta islaamka iyo diinta toosanee xaniifiyada qofka inuu qabsado. Wahaakada arrinta diinta keliya ma aha, xataa arrimaha adduunyada. Qofku markuu si dhiba mushkilaadka hadda ina haysta ka Soomaali ahaan, qarankii oo dumay, dadkii oo isnacay, kala cuqdadoobay, kala iridhoobay, kala qaxay, qurbahan iyo mashaakilkani, xalka marka loo raadinayo waa inuu caqli saliima iyo fakir dheera uu ka intilaaqa. Laakiin caatifadan iyo kacdoonkan iyo qofka siday la tahay waxba laguma xalliyo. Waxaa la mid ahi mashaakilka reeraha iyo usarka haysta, qarbiga iyo westernkuna waa ku badan yahay, reeraha burburaya, ilmaha lumaya, dacdarrada iyo waa maxay dayaca waa badan yahay. Kullu hada sida looga bixi karo ma ahan caatifa iyo mar walba xagga ku bood iyo xagga ku boog, midig iyo bidix u carar ma noqonayso. Wuxuu xalka saxda noqonayaa ama natiijada saxda la gaari kara qofku markuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, markaasuu u gudbi karaa. Walaalayaal, tafkiirka markaan ka hadlayno, annagoo aragti islaamiya ku eegayno, waxay u baahan tahay usus bay ku taagan tahay. Waxaa laga maarmaan ahi in uu qofku uu shaqaynayo caqligiisa, inuu shaqaynayo. Ileen shareecadu takliifka way ka dulqaaday. Rufica alqalamu can alaa, saddex baa laga dulqaaday takaaliifta iyo qalinka iyo in wax lagu waajibiyo. Oo maxaa ka mid ahaa? Majnuunka, qofka waalanay ilaa uu ka miirsado, ilaa uu dadka cuqaasha uu ku soo biiro. Idan qofka fakiraya ee ummaddan u fakiraya horta waa inuu caaqil yahay. Waxaa shakila'aanahay in dad badani ay waa maxay ee maanta ummadda dhex boodaya.
Psychology ahaan iyo mentality ahaan iyo nafsi ahaan intaba laga yaaba inay cudurro qabaan ama ayba jiran yihiinba, oo in la karantiila ay u baahan yihiin baa laga yaaba inay dadkii horboodayaan. Walidaalika unuga ugu horeeya uu tafkiirku ka istaago waa inuu qofku yahay qof caaqilahi, qof caqligiisa uu shaqaynayo. Markii taa la helo, waxaa lagama maarmaana inuu jiro mushkilad u baahan in laga fakiro, la cilaajiyo. Waa waaqica maxsuuska waxaa la yidhaahdo, xaalad jirta ee ugub ah ama soo jirayn ahayd ama mushkilad taagan in xal loo helo. Mashaakilkanagana wax ka fara badan ma jiro. Intaa marka la helo, waxay u baahan tahay adawaad uu qofkii ku gaaro xalka saxda ahi, waana midda Allah uu inagu manaystay, Qur-aankuna uu tilmaamay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun." Hooyooyinkiina calooshooda ama riximka ayaad ka soo baxdeen adinka oo waxba ogeyn, laa taclamuuna shay-an, waxa saxda ahi, sawaabta ahi, midna minan garanaynin. Markay sidaa tahay, Rabbi wuxuu idin siiyey adawaadkii iyo aaladihii iyo wixii aad ku shaqo tegi lahaydeen oo aad xalka saxda ku gaari lahaydeen. Wajacala lakum asamc, maqal buu idin yeela wax ku maqashaan oo talooyinka qofka uu ku dhegaysto, walabsaara, arag uu wax ku arko, uu ugu tadabburo, uu ku caqliyeysto, walaf'ida, garaad iyo caqli buu idin siiyey. Maxaa intaa loo sameeyey? Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdaan, si aad, waa maxay, aad u gaartaan xalka saxda ahi uu qofka u gaaro. Qodobka afaraad ee, walaalayaal, muhiimka ay markaan tafkiirka ka sheekeynayno iyo azamaadkan iyo mushkilaadkan ina haysta sida looga bixi kara, inuu qofku ku dhiso macluumaad weli ah, inuu aqoon uu ku dhisaya xalka mushkiladaasi waa inay jirtaa. Macluumadaasi haddaynan jirin, xalku khata' buu noqonaya, waana meelaha aafada inaga haysatay ka mid tahay. Maalan, ninka dhakhtarka ahi ee cilmiga caafimaadka bartay, marka uu rabo inuu daaweeyo ruux bukaan ah ee jirani, wuxuu ku samaynayaa marka hore wuu baarayaa, wuxuu u dirayaa shaybaar buu u dirayaa. Shaybaarka u dirayo iyo su'aalahan uu weydiinayo wax maalinkaa ku dhashay ma aha, waa wax uu muddo dheer uu soo baranayay, iskuul uu u soo galay, uga gudbayo, jaamacad u soo galay, takhasus u soo galay, imtixaanaad u soo maray, markii dambe laysinkii uu ku shaqaynayana loo siiyey. Soo ma jeedid? Cilmiga iyo macrifada uu weliga ahi uu haysto ayuu mushkiladani xalkeeda ku dhisayaa. Ayib, idan taa marka uu haysto dhakhtarkaasi ayuu xalka ku gaaraya. Hadduunan marka macluumaadka uusan jirin, uu iska soo fadhiisto oo nin, maxaa la yidhaahdaa, indha adeeg wax raba inuu ku daaweeyo oo raba inuu qof walba uu daawo u qoro, dee dadkuunbuu laynaya. Wahaakada qof kastoo isku dayaya mushkilad jirta, ama diin ha noqoto ama xayaatada ha la xiriirsanaatee, hadduunan macluumaadkii lagu xallin lahaa uunan waxba ka haynin, dadka mushkilo ayuu gelinaya. Waxaa la mid a, walaalayaal, qadaayaadka u baahan qadaayaadkan siyaasiga ee maanta ummaddii wareerisay, ee nin walba uu siyaasi noqday, nin walba xibin baarlamaan u noqday, nin walba uu, maxaa la yidhaha, isku rashaxay madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarenimo iyo, maxaa la yidhaha, meel walba laisku rashaxay, isagoo qofka aanan ka haysan aqoon rasmi ahi taqalubaadka siyaasiga ee dhacaya, hadday tahay midda waddanka ku saabsan, midda regionka ama iqliimka ee nagu hareeraysan saamaynaya, midda caalamka saamaynaya, sidan lucbadan iyo geemkani uu u shaqaynaya, mashaakilka ku hareeraysan, isagoo aan waxba ka haysanin, wax khibrada iyo wax waaye aragnimaana aanan ka soo marin, bal xil uu soo qabtay iyo iskuul uga soo baxay iyo cid uu waxaan ka dheegtay midna uusan jirin, ayuu doonayaa mashaakil ad adag inuu qofkii xalliyo. Bisabab maada? In uu aftahan ama yahay ama raganimo xoogaha ay ku jirto, dadnimo uu iska doonayo, nin tooxsi iyo, maxaa la yidhahda, inuu rabo inuu hawshii ku badbaadiyo. Arrin dhici karta maa. Walidaalika dadku in badan waxaa ku badan, waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa saasaan arki jirnay, waxaas wax laguma dhiso, hadday tahay mid diimeed, hadday tahay mashaakilka usariga ee reeraha haysta, kan waddanka iyo caalamka haysta, intaba laguma dhiso. Xadiiskii Abi Daa'uud uu warinayay fii sunanih, Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu odhanayaa: waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: "Bi'sa matiyatu rajuli zacamu." Qofku waxa uu gaadiid ka dhigto, uu, maxaa la yidhahdaa, uu ka dhigto daliil, waxaa ugu liita oo ugu baas badnaaday zacamuu, waxay sheegeen, waxaa la yidhi, Waxaan maqalnay, waxaa la soo tabiyey oo warka inagu badan waa fadhi kudirirka. Fadhi kudirir baa la doonayaa in reere arrimahooda lagu xalliyo ama lagu xalliyo mashaakil wadamo iyo haysta in lagu xalliyo. Waa midda nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hoog iyo ba'un baa laga keenayaa. Caqliga saxdana sidaa, walaalayaal, uma shaqeeyo. Waxaan u baahanaa, walaalayaal, ususta markaan ka hadlayno, waxay yidhaahdaan saddex tiir weeye oo mufakir iyo fikra iyo tafkiir weeye. Mufakirku waxay yidhaahdaan waa ruuxa kala dooranaya fikradaha iyo afkaarta uu wato. Fikraduna waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta oo isbeddela uu qofku doonaya. Caalamkani waxa ka jira inagu hareeraysan waxay ku bilaabmatay fikrad bay ku bilaabmatay. Fikraddaasa waxay isku beddeshay inay suurtagal noqon karto waxaana in laga miro dhaliyo. Taa ayaa waxay noqotay inay hadaf iyo target loo sameeyo, inay ficil iyo action inuu isku bedelo, kadibna xaqiiqo ay noqoto. Wax kasta oo dhacaya caalamkani, qadarta iyo qadaaga Ilaahay markii laga soo tago, qadaaga Ilaahay waa qadar waay, waa wax ballaangaraysan oo qorshaysan waay, sudfa isagama dhacayaan. Idan fikradda noocaasa marka ay jirto, fikradduna, walaalayaal, khatar bay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa xaaladaha arrimaha bulshada cudurrada ku dhaca, ama ha noqdo dhanka akhlaaqiyaadka, ama ha noqdo xataa ta nafsiga iyo cudurradan hadda stresska iyo depressionka iyo waxa la midka ahi, ama ha noqdo inxilaalka khuluqiga, inay ummaddii xargagoosato, culturekeedii, dhaqankeedii, diinteedii iska ilowdo. Intaba waxaa asaas u ah fikrad khariban uu qofku maskaxdiisa ku beeray. Fikraddaas ayaa waa maxay ku bariday, ku weynaatay, ku maaxday. Isla markaasi caqligii wuxuu samaynaya waxaa la yidhahdo, waana midda ugu dambaysa, tafkiir, in uu shaqo geliyo. Fikradda markay ku soo laalaabato muddo uu dhinacyo badan uu ka eego, caqligii wuu kaydinaya ilaa uu ay noqoto xaqiiqo. Meeqaa qof cudur qabin intuu iska dhaadhiciyey nafsiyan inuu cudur qabo, sidaas lagu daaweyn kari waayo arrintiisii. Meeqaa qof iska dhaadhiciyey inuu faashil nolosha ku yahay, fikraddaasi maskaxda geliyey, islamarkaasi waa maxay arrintii sidaa ay noqotay. Meeqaa reero ay iska dhaadhiciyeen in reerkani uusan wada dhaqmi karin, meeshuna aysan xal oolin, in la kala tagana uu qorshuhu yahay, islamarkaa arrinkaasi bacdamaa ay aamineen, fikraddaasina ay si fiican ugu bariday, reerka uu sidaa ku dumay. Walidaalika wax kastoo dhacayaad u jeedaan afkaartaasi ka imaanaysaa salbiga ahi ee u baahan in aad looga fakiro. Dhinac kale, walaalayaal, haddaan ka eegno, Qur-aanku wuxuu tilmaamay noocyo kala gedisan oo dadku caqligooda ay ku adeegsadaan, manaahij iyo methods ay u maraan si ay xaaladaha jiro iyo mashaakilka ay u xalliyaan. Wuxuu Qur-aanka tilmaamay dad ku xalliya hawadooda, waxay jeceshahay naftooda. Aad buu u badan yahay categorygaas, dadkan kaalinka noocaa soo gelaya aad buu u badan yahay hawadooda inay wax ku xalliyaan. Bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin. Kuwa gardarsaday waxay raaceen hawadoodii iyagoo aanan cilmi ku dhisin, laakiin nafta waxay jeceshahay. Allah caza wajalla markuu nebigiisa Daa'uuda uu la hadlayey, wuxuu ku yidhi, Daa'uud waa boqor soo taliyey, nebi ah, Ilaahay subxana wa tacala annubuwa walmulka siiyey, usradaa usratulmulk wanubuwana ka dhashay. Markii lala hadlayay sida uu wax u xukumaya iyo garsoorka u bixinaya, waxaa lagu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Daawuuda, waxaan kaa dhignay mid khaliifka arladan u talinaya oo boqor ka ahi, dadka dhexdooda xukun si xaqa ku xukun oo cadaalada, hawadaadana ha raacin. Naftaada waxay jeceshahay iyo sida adiga kula quman iyo maankaaga waxa uu ku tusinayo ha raacin. Dad badan saasay wax ku xalliyaan. Nebi Maxamedna waa looga digay calayhi salaatu wasalaam: walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Qof qalbiga dikriga Ilaahay laga masaxay, hawadiisana raacay oo diin ka dhigtay, kaa marnaba ha ku faraq xiranin, hoggaankaagana ha siinin, isaguna waa maxay waddadiisa ha raacin. In badanoo mujtamaceenna maanta ka mid a, walaalayaal, waxaa hoggaanka u qabtay dad ku dhisaya mashaakilka ina haysta hawada. Xataa mashaakilkeenna fardiga ahi markaan rabno inaan xallino, qofka waxa uu la quruxsoon, waxa uu jecel yahay ayuu mar walba ka abbaarayaa. Xalkuna mar walba waxaa jeceshahay maaha. Xalku marmar buu kharaaraanaya, sibirku ka kharaaraanaya, waa inaad laqdaa, leanno daawadu waad aragtay, daawo kharaar baa lagu siinaya aadan dhuunta marin karin.
Laakiin waa ku qasban tahay inaad laqdo. Limaada? Xalka ayaa ku jira. Mararka qaarkood xibin baad arkaysaa qofka muhiim u ah in laga goynayo, wuu aqbalayaa, maxaa yeelay xalka ayaa ku jiro. Waa kharaar tahay, gubitaan ayaa loo samaynaya, qofka jirkiisii baa la gubayaa. Limaada uu aqbalayaa? Xalka ayaa ku jira. Walidaalika hawadu ma keento tafkiirka saxda ahi iyo xalka saxda ahi, ee qofku waa inuu si caqliya uu ku fakiraa. Dhaqanka hawaraaca waxaa lagu yaqaanay waa dhaqanka ahlu kitaabka, wuxuuna gaarsiiyey markii dambe qofku xataa inuu gacan ku dhiigla noqdo. Ilaan hadda mashaakilka ina haysta ka mujtamacaadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, ee dhiigagan inagu batay ee qubanaya, waxaa sababa qofku waxa uu jecel yahay wey. Marka lala qabsado, lagula dhego, loo caqli celiyo, dagaal buu ka xiga. Allah wuu tilmaamay: afakullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Mar alle markuu idiin yimaado rasuul, waxaynan naftiinna aynan jeclayn, aynan raalli ka ahayn markuu idiin keeno, waad iskibrinaysaan, waad iskala weyntihiin. Ilaan waxay iskala weynaanayaan wixii caqligooda iyo hawadooda iyo naftooda ay jecleed waxaanan ahayn baa loo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi qaybna waad beeninaysaan, qaybna waxaad ku dhiiranaysaan inaad dishaan. Soo ma jeedid? Wahaakada maanta meeqa ayaa culummada caalamulislaami la gumaadaya, kuweynii Soomaaliyeed meeqaa la dilaya, meeqaa nin oday dhaqameed oo muslixa wanaagsanaa laga takhallusaya, meeqaa nin caqli u saaxiib ahaa oo aqoon-yahan ahaa la dhaafinaya. Sababtu waa maxay? Qofkani wuxuu ka hor yimid dad kale hawadooda, waxay jeclaayeen oo aanan ku dhisnayn marnaba caqli. Walidaalika Qur-aanku in badan buu ka sheekeeyey tafkiirka noocaas ahi waxyaalaha khatarta ama isbeddelka khatarta kuwa inuu ka mid yahay. Manaahijta waxaa ka mid ah, walaalayaal, danniga. Horena waa usoo tilmaamnay, waa malaha. Wamaa lahum bihi min cilmin in yattabicuuna ila adan. Dadku in badan waxay xalku isku dayayaan iyagoo aanan cilmi u lahayn, laakiin waxa ay ku dhisayaan waa malo, waxay ila tahay iyo waxaan u malaynaya. Qaar kale Qur-aanka wuxuu tilmaamay inay hayiraac yihiin, markay doonayaan inay wax xalliyaan dadyow kaluu ku dayanaya, dadkaa lagu dayanayaa kala gedisan. Qaar waxay ku dayanayaan aabbayaashooda, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Aabbayaashoodii ku dayanaya, aabbayaasheen baan ka soo gaarnay, waxan waa soo jireen, waa abka ab weeye, waxa weye awowaan ka soo gaarnay, soo ma jeedid, dhaqan baan u lahaan jirnay, xeer buu inoo ahaan jiray, halkaasuu ku dhisaya. War shalay wixii xeer ah maanta adduunku waa isbedelay, ma noqon kara xeer. Waxa weeye wax taqalubaad badan baa jira, waxyaalo badan baa xalka u baahan yahay in dhinacyo badan laga eego. Arrinkaasi Qur-aanku waa tilmaamay inay yihiin. Qolo kale hayiraacoodu waxaa lagu tilmaamay inay raacaan dadka mar walba hoggaanka ahi ee taliya ee boqorrada iyo isugu jira. Wa qaaluu rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila. Dadkii madaxda ahaa talinayay ee hoggaanka hayay ayay raaceen, ku faraq xirteen iyagoo caqligoodii aanan ka shaqaysiinin. Walidaalika dabcan mararka qaarkood waxbaa lagugu qasbaya, waxaad ku qasban tahay waa meesheeda oo daruuro kugu geysay, laakiin mararka qaarkood waxa ay bandhigga lagu samaynayo iyo waxyaalaha qofka loogu yeeraya iyadoo aanan ilzaam ahayn, hadduu yeeriddaa loogu yeeraya calaashaan meel saray ka timid uu ku aqbalo, caqligiisana uu xagga dhigo, xalkii saxdaa walaalayaal qofkaasi ma gaarayo. Waxaa ka mid ahi in culummo diimeed lagu raaco qaab indhala'aana oo aanan ku dhisnayn daliilkii Qur-aanka iyo sunnada. Qur-aankuna waa ka sheekeeyey, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culummadii iyo ruhbaantii waa yahuuddii nasaare, culummadoodii waxay ka dhigteen ilaahyo. Oy sidee ilaahyo uga dhigteen? Shirka taaca wey. Warka ay yidhaahdaan ma celiyaan, waxay xalaaleeyaan ayay qaataan oo xalaal u yaqaanaan, waxay xaaraantinimeeyaanna xaaraan bay u yaqaanaan. Min huna ayay ilaahyo ka dhigteen. Qaar kale waxaa weeye xalka wuxuu u arkaa majoritiga dadka, sida dadka ay u badan yihiin, sida loo badan yahay. Gacantaag baad maqlaysaa, war gacantaaggaani sax ma noqon karo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka sax waa wax ay ku heshiiyeen oo raalli lagu noqon karo. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankooda garan mayaan, aqoon ma laha. Wamaa yattabicu akharuhum ilaa danna.